Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qeybgalaya shir madaxeedka 32aad ee Midowga Afrika, kaasi oo sanadkan diiradda lagu saarayo arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Cabdinuur Maxamed Axmed oo qeyb ka ahaa safarka madaxweynaha ayaa ka warbixiyey safarka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha waxay ka qeybgalayaan shirka Midowga Africa oo sanadkan xoogga lagu saaraya arrimaha qaxootiga, barakacayaasha qaaradda ee ka jira, Soomaaliyana si gaara runtii mowduucan uu u taabanayo. Waxaa jira wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Ciise Cawad. Waxaan rajeynaynaa in shirkaas ay kasoo baxaan natiijooyin miro dhala oo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, oo aan ahayn wax Soomaaliya keliya ku kooban ee qaaradda oo dhan saameyn ku leh.